Maanta dee maanta warra warra waa iska warra warra raabka iyo reer Yurub, raabka reer Yurub raaxada badan anigsiiye waxaan maqlaya raabka reer Yurub raaxada badan anigsiiye walooba magac maxaa jir raabka reer Yurub raaxada badan anigsiiye ruux walooba magac yaa wayati yaa wayati belatelaidi yaa wayati belatelaidi me believe me because you know me believe me because you know. Qaale waya qaale hadeer muxuu ahaa roola maxaa ka hosheeyey ayaan lahaa ilaawi rola darabsin wuxuu yidhi roll and roll darabsin and roll up tobiyaad roll and roll darabsin and roll up ma sida hey bayati yaa bayati bayati yaa bayati bayati belatelaidi bayati yaa bayati bayati belatelaidi bayati belatelaidi me believe me bayati belatelaidi you know that you know you know that me believe me you know that me believe me believe me because you know me believe me because you know me. Waa iska jidhaa jidhaa hees maaha run ha u qaadan run ha u qaadan run ha u qaadan waa iska buduu badhaa. Music ma music hadda music hawada kawadan diraya waan dirahaya yo dirahaya waan dirahaya waan dirahaya waan dirahaya yo dirahaya waan dirahaya yo dirahaya waan dirahaya yo dirahaya waan dirahaya ududubinaya waan dirahaya yo dirahaya o dirahaya yo dudubinaya waan dirahaya yo dirahaya waan dirahaya yo dabeed dudubin waan dirahaya yo dirahaya o dirahaya yo dabeed dudubin. Haddii aan dagaalo xagga badiro haddii aan dagaalo dulankash haddii aan daga dii dulankash duulankasho deedaalkayaga deedaalkayaga dulka dabaasooda duulankasho aan dee daga duulka dalka dee daba sodo dee daba sodo dabaan labaa galaba. Wuxuu yidhi Xamar Xamar waa xaggeeda ay ig Xamar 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 maanta wuxuu sheegay waxaan maqlay xagga internetka xagga qaban socde dowladda Ingiriisku ma the United Kingdom shaki bay ka qaadeen Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya.
Waana wax macquul oo dhici kara, waayo dee Al-Shabaab baa jooga, Alcaqiidaa joogta iyo qaar kaloo badan meesha Muqdishada. Marka macquul waayo. Marka wuxuu amray UK, the United Kingdom, Ingiriisku, inuu dadkiisu ka baxaan sidii maalintii hore Somaliland. Tii Somaliland laakiin ma horreyn, may rumoobin. Tanise run u badan Allah ka najeeyo. Waxay dee way joogeen Al-Shabaabtii, Al-Shabaabtii way joogtaa Muqdisho, weli kama tegino, weli way wadaan. Marka meel argagixisa joogto, annagu hadal hadal iyo hawtoona la geli mayno. Sa argagaxaa bay nagu noqon karaan mawta Soomaalidu. Wax hadalaanu la gelayna waa halka Siilaanyahay mudana madaxweynaha dalka Somaliland. Wax hadalaanu la gelayna ma jirto. Dalka argagixiso deganta Soomaaliya, Al-Shabaab degantahay, Alcaqiida degantahay, isku bahaystaan. Dhuxunkureeb baa yaallay, dhuxunkureeb, dhuxunkureeb yaa ka qaniga kul weliba waxaan la garanay Al-Shabaab iyo waxaa yaa garanaya. Wereeri baa dhuxunkureebka idinku tiraa, wereeri laydinka wareerisay, laydinka wareeriye, waa naga wareerisay. Waayo Somaliland 1991 iyo 60 ba laba xornimo ay kala qaadatay. Mid waxay ka qaadatay colonial timekii ay ahayd under British rule as a protectorate 1926 June 1960 ayaanu helay xornimada. Haddana 91 baanu dib u soo dhacsan, waa cadowga Soomaaliyeed dib uga soo dhacsan, dib noogu noqon mayno. Iyo idinkaana dabagelino argagixisada iska intaa inagana eegeysaan, illa nagu eegeysaan, ilaa idin il waxaba isku eego, iska qabto argagixisada adduunkiina kaga yaacaya, idinku beeran caloosha idinkaga beerantay argagixisnimadii. Sababa naga argagax idinka argagaxinaya dhinac walba.